Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta hadahan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waa 19-ka bisha Maarso sanadka 2026, sidoo kalena waa 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ama maalinta ugu dambeysa ee Ramadaan. Tabinteena labaad ee barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, dagaalada socda, Xisbullah oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada gumeystaha, Israa'iil oo maanta xoojisay duqeynta ay ka fulinayaan koonfurta Lubnaan, Iiraan oo xabsiga u taxawday ama gacanta ku dhigtay boqolaal kale oo ka mida basaasiin u shaqeynaya Maraykanka iyo gumeystaha, wararkii ugu dambeeyey hogaanka Iiraan akoonadii ay ku lahaayeen qaar ka mida bangiyada oo xayiraad la saarayo, duqeymaha Iiraan ee Khaliijka, qayladhaanta Carabta ee soo dhawow. Daawada nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtida waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka la xiriira dhanka koonfurta Lubnaan, Xisbullah weerarada ay qaaday iyo sidoo kale Israa'iil halkaasi duqeymaha ay ka wadaan. Haddii aynu marka hore ku bilowno, ururka Xisbullah ayaa goordhow soo saaray bayaan uu kaga hadlayo weeraro culus oo ay ka fuliyeen goordhow qaybo ka mid a dhulka gumeystaha, gaar ahaan aaga ku dhow dhanka xadka Lubnaan iyo gumeystaha, halkaas oo ay sheegeen in waxyeelo xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Bayaanka waxaa lagu sheegay ugu horeyn in ciidamada xisbiga ay rideen gantaallo lagu bartilmaameedsado bartilmaameedyo sax ah, laguna garaacay goob isu imaatin ay ku lahaayeen ciidamada gumeystaha. Waxay tilmaameen halkaas in ka badan 10 askari inay dhimatay, dhaawacana uu intaasi ka badan yahay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen qaar ka mida taangiyada ciidamada gumeystaha, halkaas oo ay sheegeen in laba ka mida taangiyadaasi la gubay, waa sida hadalka u dhigeen. Halka warbaahinta gumeystaha afkooda ku hadlana ay sheegeen in la weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamadooda, laakiin khasaaraha waa ay qariyeen. Sidoo kalena weerarkaasi kadib diyaaradaha ciidamada gumeystaha waxay soo qaadeen weerar xoogan oo ay ku bartilmaameysanayeen koonfurta Lubnaan, iyaga oo bartilmaameedsaday dhowr aag oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada Xisbullah. Halkaas waxyeelo ayaa ka dhalatay, laakiin si rasmi ah looma oga khasaaraha inta uu la egyahay. Xisbigana waa uu ka gaabsaday dhankooda waxyeelo haddii ay soo gaartay in kale inay faahfaahiyaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey weerarkaasi duqeynta dad shacaba inay ku dhinteen, tirada 20 ayay ku dhowdahay, dhaawac badan ayaa jira. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil waxay ku sheegeen in ay digniin horey u siiyeen qaar ka mid a dadka degan meelaha hadda duqeynta ay ka socoto. Sidoo kalena waxay tilmaameen in digniinta ay sii wadi doonaan oo dadka isaga baxaan dhammaan dhowr deegaan oo la calaameeyey, oo ay sheegeen in weerar uu ka dhici doono, la burburin doono, diyaaradahana ay bartilmaameysan doonaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay, waxay leeyihiin weerar ayaan kusoo qaadi doonaa dhisme hebel ama aag hebel, waa inay shacabka faaruujiyaan. Warbixintaasi intaysan afka kasii dhammaan, diyaaradaha dagaalka ayaaba dul taagan goobtii oo duqeynaya, taasina fursad uma helayaan dadka rayidka ah inay meeshaasi isaga baxaan. Marka loo fiiriyo marka Xisbullah iyo sidoo kale gumeystaha, dagaalka u dhexeeya aad ayuu usii xoogeysanayaa. Xisbullahna waxay caawinayaan Iiraan, iyaga oo gantaaladooda ilaa xalay ku garaacayay magaalooyin waaweyn oo dhulka gumeystaha, Talaabiib ay ku jirto. Talaabiib waxay martigelinaysaa madaafiicda ka imaanaya dhanka Iiraan iyo sidoo kale dhanka Xisbullah, iyada oo Israa'iil sidoo kalena ay isku sii diyaarinayso weerar weyn oo Lubnaan ay ku gasho, isla markaana xitaa waxay sheegayaan inaysan u aabayeeli doonin dowladda ka talinaysa waddankaasi, oo xitaa weerarkan lagu qaadi doonin Xisbullah keligood. Haddaba halkaas ayay kala marayaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa soo badanaya qayladhaanta xooggan ee ay dirayaan dalalka Carabta. Jaamacadda Carabta waa ay hadleen, waxay yidhaahdeen inay aada uga walwalsan yihiin weerarada lagu qaadayo goobaha saliidda ama gaaska ee Iiraan, taasoo ay sheegeen inay musiibo u horseedeyso gobolka Bariga Dhexe, isla markaana jawaabihii ka yimid ay noqdeen kuwo iyaga un ay dhabarka u riteen. Waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo weerarada lagu bartilmaameedsanayo goobaha saliidda ama gaaska ama shidaalka ee ku yaala dhulka Iiraan, waxaana ay ku tilmaameen taas inay musiibo weyn gobolka u keeni doonto. Sidoo kale bayaankooda waxay ku cambaareeyeen Maraykanka oo ay sheegeen in aanu difaacin dalalka Khaliijka oo ballamihii uga baxay, yacni maadaama gantaalada Iiraan soo dhacaya ay ku habsanayaan meel walba oo bartilmaameed ah. Waxay sheegeen.
In balantii Maraykanka uu kaga baxay, islamarkaana uu isku dayayo in ay difaacaan oo keliya Israa'iil. Geesta kalena, war hadda soo dhacay, saraakiisha Israa'iil waxay sheegayaan in ay weerareen xarunta gaaska ee Pars iyaga oo kaashanaya Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa hadda qoraysa, iyadoo soo xiganaysa saddex sargaal oo gumaystaha ah, kuwaasoo sheegaya in weerarkii lagu qaaday xarunta gaaska dabiiciga ee Pars ee Iran in lala kaashaday Maraykanka, taas oo ay tilmaameen in mar kale aan la soo celin doonin. Waxay tilmaameen howlgalkan inuu ahaa mid Maraykanka kaalin uu ku leeyahay. Waa howlgalkii sababay in ilaa iyo xalay gantaalo lagu harqiyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waa howlgalkii sababay Iran inay caro xoogan ka qaado, oo Maraykanka, gaar ahaan Trumpna, uu sheegay inuusanba ka warhaynin weerarkaasi markii la qaadayay oo si kadisa Israa'iil ay u samaysay, laakiin aysan mar kale dhici doonin. Taasna waxay timid inay kusoo celceliyaan weerarka noocaasi ah mar kale ma fulin doono, in Iran jawaabtii loo baahnaa ay ka bixiso oo ah inay bartilmaameysato iyadana goobo shidaalka lagu sifeeyo, warshado iyo sidoo kale ceelal shidaal, taasoo keentay marka in dunida oo dhan ay qaylo qaado. Xitaa Maraykanka waxaa laga dareemayaa sicir barar dhanka shidaalka, yacni qiimihii ayaa kor u kacay, in ka badan 30% ayaa lagu daray lacagihii la iibinayay shidaalka gudaha waddanka Maraykanka, taas oo durbaba saameynteeda la dareemay. Bal ka waran haddii ceelashii layska duqeeyo? Waa ay ka badan doontaa. Waxaa laga yaabaa in 100% uu gaaro qiimaha shidaalka, yacni heerkaasi uu sare u kaco. Taasina marka waxay keenaysaa in xaaladda dunida oo dhan ay qalqal gasho. Geesta kalena, bayaan wadajira ayay soo saareen Midowda Yurub iyo Jabaan, waxayna ku baaqeen in la joojiyo weerarada lagu hayo xarumaha tamarta. Bayaankan ujeedkiisu waa joojinta xarumaha tamarta in la weeraro, taasoo saacado gudahood wax ka yar 24 saac ay ku dareemeen reer Yurub iyo sidoo kale dunida oo dhan, maadaama Iiraan la weeraray xarunteedii tamarta, iyana si taasi lamid ah ay u fulisay weerar aan gambasho lahayn. Waxay yidhahdeen: waxaan ku baaqaynaa oo weliba deg deg ugu baaqaynaa in hadda la joojiyo weerarada xarumaha saliidda iyo gaaska. Waxaan cambaareynayna weerarada Iiraan ay ku qaaday maraakiibta ganacsiga ee Khaliijka. Waxaan diyaar u nahay, ayay yidhahdeen, inaan gacan ka geysano hubinta marinada Hormus, taas oo aanay xilligan iyaga suuragal u ahayn. Geesta kale, Maraykanka madaxa ayuu derbiga ku dhufsanayaa. Tallaab kasta oo uu ku cunaqabateynayo ama ku dhibaateynayo reer Iiraanna waa uu sameynaya. Wasaaradda maaliyadda ee Iiraan, ralahada, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaan kala jeedaa, ayaa waxay sheegtay in ay xayirayaan dhammaan akoonada bangiyada ee hoggaanka Iiraan. Waxay sheegeen in tallaabadaasiba la qaaday, sidoo kalena ay ogyihiin dhammaan bangiyadaasi, isla markaana ay wadaan xayiraadooda. Qaarkoodna waxayba sheegeen in la xayiray, taasoo ay uga gol leeyihiin in cunaqabateyna lasoo saaro hoggaanka Iiraan. Laakiinse dagaalka waa uu socdaa oo waxaas ama wax lamid ah Iiraan ilaa iyo hadda kuma aanay joogsan. Geesta kalena, sirdoonka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen 178 wakiil oo cadow ah ayaa la xiray tan iyo bilowgii dagaalka. Waxay yidhaahdeen in ay u ahaayeen basaas Maraykanka iyo sahnooniyadda, waxaana la xiray tan iyo bilowgii dagaalka kadib howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka, haddii ay ahaan lahayn kuwa sirdoonka Iiraan, booliiska iyo ciidan walba oo ka qayb qaadanaya difaaca qarankiisa. Waxay yidhahdeen marka in maxaabiista ay hadda ku hayaan goobo gaara oo la ogaanayo, baaritaano lagu sameynayo, yacni la ogaanayo xogaha ay bixiyeen inta ay la eg tahay, qof walbana miisaankiisa lagu xukumi doono. Laakiin waxay u badan tahay in badi dil lagu xukumi doono, maadaama maantaba Iiraan ay dishay saddex ruux ama ay toogatay saddex ruux, kuwaas oo la sheegay inay xogo badan u gudbiyeen Maraykanka iyo gumaystaha. Sidoo kalena shalay saas oo kale ayay u fuliyeen dil toogasho ah. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu marka eegno, Macron oo aada wada taqaanaan wuxuu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo weerarada ka dhanka ah kaabayaasha dhaqaalaha rayidka. Waa madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu leeyahay waa wax laga xumaado in markan la weeraro goobaha tamarta ama goobaha shidaalka, ciddii doontaba aatay, ama Iiraan ama dhinacyada kasoo horjeeda. Si loo helo nabad waa in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Reer Yurub waxaa markan u caddaatay in dagaalka socdaa Aanu xal keeni doonin oo lagu baabi'i doono, dunidana ay qalalaaso un kusii geli doonto, xaaladana ay meel adag gaarayso haddiiba dagaalkan sida uu ku socdo aanu lugaha la gelin dagaalkii saddexaad ee laga baqayay ee adduunka. Laakiin waxay ogaadeen Iiraan inay haysato weli awood ku filan oo ay ku dagaalami karto oo ay wax badanna ku burburin karto, sidaas darteedna ay muhiim tahay in miiska wadahadalka la tago, la wada fadhiisto, la dhameeyo hawsha sida u socoto. Halka dhinaca kale Iiraanna ay Qaramada Midoobay u gudbisay maanta warqad qoraala oo ay ku dalbanayso in magdhow la siiyo. Magdhowgaasi yacni kamaysan dalban hadda Maraykanka warqadan, magdhowdan waxay ka dalbatay Imaaraadka Carabta in uu bixiyo sida ugu dhaqsaha badan weliba, sababtoo ah waxay ku sheegeen Imaaraadku in uu ka qayb qaatay oo maalgelin buuxda uu ku bixiyey in lasoo weeraro Iiraan, in burbur loo geysto Iiraan, islamarkaana ay u baahan yihiin magdhow Imaaraadka ah. Waxay kaloo sheegeen in Imaaraadka dhulkiisa looga soo duulay Iiraan, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan haddii aan magdhow lagu bixin, Imaaraadka aanu ka joogsan waxa uu wado, ay la kulmi doonaan wax ka duwan waxa ay hadda arkeen. Horey su-aalo badan ayaa la isku weydiinayay. Waxaa la dhahayay Iiraan way ay sidan oo dhan ugu bartilmaameysanaysaa Imaaraadka, sidan oo dhan maxay Imaaraadka oo keliya weerarkeeda ugu xoojisay ka hor intaana Qatar iyo xalay lagu soo darin? Sababtan wax kale ma aha, Imaaraadka Iiraan waxay ka dhex aragtay abaabul ah in wax walba oo socdaa iyagu ayba mas-uul ka yihiin. Waaya geesta kalena haddii aynu eegno marka warar kale oo hadda soo dhacay, wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta waxay leeyihiin difaacyadeennu waxay la tacaalayaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya Iiraan, waxaana ay tilmaamtay in weli ay isku dayayaan inay ka hortagaan dhammaan weeraradaasi, kuwaas oo khatar weyn ku ah jiritaankooda iyo sidoo kale dhaqaalahoodaba, waa sida hadalka u dhigeen. Waxay tilmaameen inay dadaal ku bixinayaan sidii ay isku difaaci lahaayeen, inkastoo Iiraan ay u muuqato inay ka guuleysatay Imaaraadka iyo weliba dalalka Khaliijka, maadaama ilaahay hadda ay awoodi la'yihiin inay ka hortagaan bartilmaameedyada Iiraan, iyada oo xarumihii ugu muhiimsanaa Imaaraadkana la burburiyey. Sidoo kalena hadda Sacuudiga ayaa ay sheekada soo gaartay iyo Qatar, kuwaas oo hadda qeyladhaan xoogan iyaguna wada. Haddaba xaaladaha iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayay marayaan. Dagaaladu way socdaan, duqeymaha way socdaan, yacni dunidu meelo adag ayay kusii wajahaysaa. Ma is leedahay Iiraan daawade way sii adkeysan doontaa oo sidan ayay usii dagaalami doonaan, ugu dambeynna Maraykanka wuxuu ku khasbanaan doonaa in miiska wadahadalka uu ugu yeero, mise sidan ayaa loo dagaalami doonaa ilaa Iiraan laga adkaado? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.